Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Markuu halkaas soo gaadhay ayuu arrimo badan ka hadlay, waxaana halkaasi uu ku qabtay shir jaraa'id oo warbaahintu markaasi ay goobjoog ka ahayd. Arrimo badan ayuu ka hadlay, isaga oo shirkiisa jaraa'id ku soo qaaday arrimo badan oo ay ka mid tahay midnimada Puntland iyo ta SSC iyo deegaamada Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddooyinkii u dambeeyey debadaha ku maqnaa ayaa markuu soo noqday sidan u hadlay.
Dhaqanka waajib gaaraa naga saaran ilaalinta midnimada Harti iyo Daarood iyo Soomaali, waajib gaaraa naga saaran. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa xiniyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku garab taagan. Maanta qofka Puntland joogaana wuxuu leeyahay SSC haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waaye, waa wiil iyo walaalba. Waa ka SSC joogaana wuxuu leeyahay haddii Puntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo garab wacanba waa. Markaa dad inaynu ilaalinaa loo baahan yahay. Waxaan safar dana gaara iyo kuwo guudba aan u baxay yaan waxaan ku maqlaa muddo haddeer 4 bilood ku dhow meelaha. Safarkaa waxaan ku maray waddamada dowladda federaalka Itoobiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Saldanadda Cumaan. Waan ka mahadinayaa dowladihii aan waddankooda martida ku ahaa inay ii oggolaadaan in aan golay shirar waaweyn kula yeesho dadkii aan odayga u ahaa ee degalladaa degganaa. Aad baan u mahadinayaa. Waxaan kaloo mahadinayaa jaaliyadihii halkaa inaga joogay iyo muwaadiniintii waddamadaa degganaa ee halkan ka soo jeeday sida tolnimada leh iyo wanaagga iyo quruxda xigtanimada iyo xubbigu ku jiray ee igu soo dhoweeyey halkay degganaayeen. Waddamada aan maray xafiisyadii localka ahaa iyo kuwa internationalkaaba qaar waa kala kulmay oo arrimaha deegaamadeenna ee warbixin waa ka siiyey. Jaaliyadihii halkaa degganaana sidoo kale waan uga mahad celiyey halgankii ay inala galeen, hawshii ay sida hagarla'aanta ah inoogala qayb qaateen, hiilkii ay walaaladood la garab istaageen gudaha joogay. Aad iyo aad baan uga mahad celiyey, waana ka warbixiyey guulihii iyo gobonnimadii iyo waxqabadkii iyo wixii la doonayey in la aado. Iyana waxaan ka soo dhegaystay wixii tale iyo tusaale ahaa ee ay la jeclaayeen tolkood, farriimihii ay soo fareen. Waxaan ku baraarujiyey inay soo maalgashtaan waddankooda oo shaqa abuur sameeyaan, iyana kollayba lama huraan waa caws jiilaale ay deegaamadooda wax ka samaystaan. Farriinta jaaliyaduhu ay soo fareen, farriini waa qaan, farriinta ay soo fareen iyagoo aan ka tashan kana wada hadlin, hadduu saldaanadda Cumaan ku nool yahay iyo hadduu ku nool yahay Imaaraat, Isutagga Imaaraadka, iyo hadduu Itoobiya ku nool yahay, isku calool bay ahaayeen. Farriintaa insha Allahu tacaalaa kiina halkan joogaa ka maqani ha gaadhsiiyo, kuwiinan tabinayo meel fog ku tuura, ka maqlowna ha weeleeyo. Farriintoodu isku mid bay ahayd. Waxay ahayd quruxda naga muuqata aanu garaadka ku soo dhowaynayno, wada jirkan iyo walaaltinimadan iyo wada shaqaynta iyo tii aannu idinku caawinnay ee idinku soo gurmannayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay, midnimada nooga muuqatay gudaha ee aannu idinka aragnayba annagana isku kaaya xidhay. Waxay farriintaas soo farayeen in loo ilaasho midnimadaa. Dhaliil qaylo kasta iyo ka soo yeedha gudahana dhaawac bay nagu tahay bay yidhaahdeen, hana laga ilaaliyo. Anna taa waa la qabaa, anna taa waa la qabaayo. Waxaan u malaynayaa Harti wiil halyeeya iyo hantiilo wax quuraba waa lahaaye. Markii la midoobay baynu gobonnimadan gaadhnay oo wanaaggan gaadhnay oo quruxdan gaadhnay.
Intii ka horraysay taakooyin baa magaalada loo jiray. Caqliga suuban iyo cilmiga Ilaahayna siiyeyna wuxuu inoo tilmaamayaa wixii aad ku liibaanto ee guusha aad ku hesho ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay horumar inaad ku gaadho, inaad ku fara adeegto, haysato, ilaashato, ku dhaqanto, wixii dhibaato kaa soo gaadhaan ee aad ku kuftana inaad iska ilaaliso. Xaaji Cige, naxariis janno Allaha siiya, odhan jiray: "Ninkii Allabari ee ku baraarayowna adkayso, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon." Haddaynu midnimadan iyo wanaaggan iyo quruxdan aynu ku liibaannay waa aragnay, aynu ku fara adayno insha Allahu tacaala. Tafaraaruqu wuxuuna soo marsiiyey waynu garanaynaa. Annagu bahda dhaqanka waajib gaaraa naga saaran ilaalinta midnimada Harti iyo Daarood iyo Soomaali, waajib gaaraa naga saaran. Hase yeeshee Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Xiniyo kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku garab taagan." Haddaan siyaasiga iyo sarkaalka iyo culimmada iyo cuqaasha iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay hablaheenna haybta dheer ee hanka weyn ayan nala ilaalinayn, waa nugu adkaanaynaa sidaannu dadka isugu hayn lahayn. Waxaannu idka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan ood ka shaqaysaan oo qof kasta oo ka mid ah oo dadkan ah oo tolkani uu midnimadaa quruxda badan inaynu haysanno in laga shaqeeyo. Mid waan ku caloorsamahay oo Ilaah baa quluubtii tolkeennu isu soo dumayo. Maanta qofka Puntland joogaana wuxuu leeyahay SSC haddii la waayo waa wiil iyo walaal la waaye, waa wiil iyo walaalba waa. Ka SSC joogaana wuxuu leeyahay haddii Puntland la waayo waa wiil iyo walaal iyo garab wacanba waa. Markaa dad inaynu u ilaalinaa loo baahan yahay. Inaynu haddaynu dadkii maanta mas'uuliyadaha hayay waa inaynu u ilaalinaayo, isku ilaalinaayo, u dhowraa insha Allahu tacaalaa. Shir baa dhaqanka SSC Khaatumo uga bilaamaya dhowrka maalmoodee soo socota magaalada Laascaanood. Shirkaa waxaa gundhig u ah midnimada Harti, midnimada SSC, midnimada Puntland, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.